Intaaba haddii aad ku noolayd, adiga ayaaba naga yaqaanee, bal nooga waran abwaa farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaad moodaa labada dhaqan inay aad iyo aad iyo aad u kala durugsan yihiin, sababta oo ah qofka bini aadanka ah qiyamkiisa, xishoodkiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, qofnimadiisa, itikiskiisa wuxuu leeyahay limit aanu dhaafin. Haddaad iminka eegto dadka aynu inagu xamanay, aynu nahno hebel waa ciyaala suuq, ama hebel waa dibjir, ama hebel waa sakhraan, ama dadka aynu bulshadeenna yasnee ugu xunxun, keenna ugu liitaa waxa koonfuri samayso habeen ma sameeyo. Qofka koonfurka ahi waxa uu hal habeen sameeyo adduunyada intaynu saarnayn Somaliland iyo waqooyi midna kama dhicin.